Wax ka yar 48 saac markii shaqada laga joojiyey maayirka degmada Beledweyne Cali Cabdulqaadir Faarax, kadib wareegto uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, islamarkaana uu guddoomiyaha la hadlay warbaahinta kuna eedeeyay maayirka degmada Beledweyne Cali Cabdulqaadir Faarax inuu sameeyey isdabamarin iyo sidoo kale lunsi hanti dadweyne, ayaa waxaa wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, sidoo kale xilka loogu qaaday maayirkii shaqada laga joojiyay ee degmada Beledweyne Cali Cabdulqaadir Faarax. Ku socoto Qadar Xasan Afrax, ku socoto Cali Cabdulqaadir Faarax, og guddoomiyaha gobolka Hiiraan, og madaxweyne xigeenka iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Ujeedo: magacaabis iyo xilka qaadis duqa degmada Beledweyne. Kadib markaan arkay xirgudusho la-aanta iyo amardiidada duqii hore ee magaalada Beledweyne, markaan arkay soo jeedinta xildhibaanada deegaan doorashadu ay tahay Beledweyne, markaan la tashtay madaxda sare ee dowlad goboleedka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabeelle wuxuu xilka ka qaaday mudane Cali Cabdulqaadir Faarax, duqii hore ee magaalada Beledweyne, waxaana uu xilkaasi u magacaabay Qadar Xasan Afrax, duqa magaalada Beledweyne. Hay-adaha ammaanka iyo maamulka heer gobol heer degmo waxaa la amrayaa inay la shaqeeyaan, ayaa lagu yiri wareegtadan uu ku sixinaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Xilka qaadista lagu sameeyey maayarka degmada Beledweyne ayaa imaanaysa kadib markii maalin ka hor wareegto uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu shaqadii kaga joojiyey. Ha yeeshee shir jaraa'id uu dhinaciisa qabtay maayarka magaalada Beledweyne uu kasoo horjeestay eedeymaha loo soo jeediyey.
Waa waxaan shacabkan u cuntami doonin, maamulka degmada Beledweyne u cuntami doonin, wax xiri karana ma lahan. Haddii wax la xiraa, cidda wax xiraysa waxaa bulshadooda, cidda wax xirayso waxna xiri karto rabitaankeeda wax lagu xiri karo, diidmadana wax lagu xiri karo waxaa bulshadooda.
Dhanka kale, Cali Cabdulqaadir Faarax oo wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay inay ka qaaday xilkii maayarka degmada Beledweyne oo aan la xiriirna ayay noo suurtogelin inaan helna si aan wax kaga weydiino xilka qaadista lagu sameeyey. Horey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maayarka Beledweyne ku eedeeyey inuu sameeyey lunsi hanti dadweyne, wuxuuna amray in xabsiga la dhiga.
Waxaan qaadanay go-aanka ah inaan shaqadana ka joojino ilaa amar dambe, ayagana la raystayo, waana ku fulinaynaa haddii Alla idmo. Ciidamada booliska waxay ku amran yihiin ama waxaan faraynaa ama ka codsanaynaa inay fuliyaan amarka annaga naga soo baxa.
Dhanka kale, waxaa dib xorriyadooda u helay agaasimihii waaxda dhulbixinta degmada Beledweyne iyo sidoo kale xogeyihii dowladda hoose ee degmada Beledweyne Maxamuud Cabdixakiin Xasan Afgii. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.